Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Cadil Weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ciidamada militariga Somaliland oo argagax ku rida haatan cadowga kasoo horjeeda Somaliland, islamarkaana sidoo kale go'aan lama filaana iyo sidoo kale tallaabo culus qaaday. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo sii cakirmaysa waxay ka dhigan tahay warbixin dheeraada iyo sidoo kale gorfeyn dhammaystiran. Faaqidaada barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Maamul goboleedka Puntland waxay sheegtay xilliga la tooganayo haweeneyda disho Saamiriin Saylaan oo ah gabar dhalinyaro ahayd, islamarkaana sidoo kale si naxariis darraa loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadeel eegi doonaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sii daayay Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo ku xiraa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba maxay tahay wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Beesha caalamkuna waxay ka hadashay dhacdadii maalintii shalay ahayd, islamarkaana sidoo kale fariin culus ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay fariinta? Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku eegi doonaa daawadayaal. Sidoo kale barnaamij wareedka qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa shabakada wararka Midnimo Soomaali TV. Lagu soo bir daawada ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la share garow la socda asxaabtada rabtaana qaybta farada nagu ku mahadsanida daawashada tan qaabka warkana. Waaga aynu ku bilaawno. Ciidamada militariga Somaliland ayaa soo bandhiga dhoolatus xoogan oo argagax ku rida haa diida jiritaanka Somaliland, kuwaas oo ugu horeyso dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada deriska la oo ay ku jirto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maanta oo ku beegan 32 sano guradii kasoo wareegata aasaaska ciidanka militariga Somaliland ayaa waxaa lasoo bandhiga haatan ee 2da bisha labaad ee February ee 2026 ee dhoolatus cajiib ay soo bandhigeen saraakiishii sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland. Militariga Somaliland ayaa soo bandhiga hubka culus, dabaabaadka dagaalka, sanada ciidanka qaybeeda kala duwan iyo sidoo kale taangiyo culus, kuwaasi oo lagu talagala haatan in lagu difaaco jiritaanka Somaliland. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Somaliland oo warbaahinta kasoo muuqda ayaa sheegay haatan in Somaliland, gaar ahaana ciidamada qaranku, ay ku jiraan diyaargarowgii ugu xooganaa oo la doonayo in lagu ilaaliyo haatan jiritaanka Somaliland, sida markaasi ay ku dhawaaqeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka qayb galay, waxaana uu arrintaasi ku tilmaamay mid haatan guul u ah jiritaanka Somaliland, sida uu sheegay, waxaana ugu baaqay kooxaha cadowga ah ee diidan nabadda, amniga iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland inay dib uga gurtaan iskuna tashata haatan Somaliland, sida uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sikastaba noqota, dhacdadan ayaa kusoo aadaysa xilli ay taageen xiisado xoogan oo ka dhashay ama ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka iyo sidoo kale bariga Somaliland, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa Somaliland oo iska soo horjeeda, iyo sidoo kale dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo kala taageeraya, sida dhowr jeer oo kala duwan ay ku sheegtay dowladda Soomaaliya waa dowladda Somaliland. Maxkamadda sare ee Puntland waxa ay ku dhawaaqday goorta xukunka dilka toogashada lagu fulinayo marxuumad waa lagu fulinayo Hodan Maxamuud Diiriye oo hore lagu eedeeyey dilka Saabiriin Saylaan Cabdulle, laguna xukumay qisaasta marxuumadda. Maxkamadda warqad soo saarta ayaa muddeysay in Hodan la toogto 3da bisha labaad ee 2026 oo ku beega maalinta berita si loo dhammaystiro keeskan. Sidoo kale maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in marxuumadda la geynayo waa in la geynayo gabadha waa maxbuusada in la geynayo fagaaraha toogashada ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo dilka la fulin doono ama ay fulin doonaan dhaxlayaasha marxumadda. Waxaa dilka fulinaya dhaxlayaasha marxumadda ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay maxkamadda sare ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Allaha u naxariistay Saabiriin Saylaan Cabdulle oo 14 sano jir aheed ayaa waxaa si arxan darraa u dishay Hodan iyada oo kula nooleed gurigeeda, waxaana kiiskaasi uu noqday mid la yaab leh oo xambaarsan dhacdooyin murugo leh. Intii uu socday ama intii ay socotay maxkamadeynta ayaa waxaa lasoo bandhigay cadeymo ay ku jiraan muuqallo muujinaya sida arxan darrada ee loo dilay gabadha yarta, taasi oo gelgeshay quluubta dadka Soomaaliyeed kadib markii xeerlaalintu ay soo bandhigtay sida ay wax u dhaceen. Magaalada Gaalkacyo oo ah halkay dhibaatadu ka dhacday ayaa si weyn looga dareemayaa ama looga dareemay culeyska kiiskan, iyada oo si weyn loo soo dhoweeyey xukunka toogashada ee ayiday ama ay riday maxkamadda, kaasi oo hadda la fulinayo. Go'aanka soo baxay ayaa si weyn loo sugayay, waxaana soo dhoweeyey eelada marxuumadda oo cadaaladda dhowraya ama cadaaladda dhowrayay, maadaama horey u dalbadeen in deg deg loo doonto ama loo toogto haweeneydan gabadha dishay, islamarkaana sidoo kale haatan eedeynta wajahaysa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena xalay waxa uu sii daayay Senator Ilyaas Bedel Gaboose ah musharax si weyn ula loolamayay.
Ee kaasi oo muddo dheer xabsi guri ku ahaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo haatan muujinaya bisaal siyaasadeed ayaa waxa ama furfurnaan siyaasadeed ayaa waxa uu sii daayay senatarka iyo sidoo kale Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi oo isna ku xayiiranaa ee Jubbaland, waxaana ay gaareen isfahan buuxa. Saxaafadeed oo soo saaray Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku sheegay inay isla garteen in laga wada shaqeeyo danaha guud iyo midnimada Jubbaland. Walaaladay Senator Elias Bedel Gaboose iyo Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi, waxaan isla garanay in danta guud, nabadda iyo midnimada shacabka Jubbaland ay ka sarreeyaan wax kasta oo kale, islamarkaana aan si wada jira uga shaqayn doono danta dadka reer Jubbaland, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale intaasi ku daray in ka maamul ahaan ay ka go'an tahay in dhammaan wadahadal lagu xaliyo khilaafaadyada siyaasadeed ee ka jira Jubbaland, islamarkaana sidoo kale ay saameyn doonaan tanaasul aan xad lahayn. Dowladda Jubbaland waxay diyaar u tahay tanaasul aan xad lahayn si loo xaqiijiyo midnimada iyo sidoo kale wadajir buuxa. Waxaana naga go'an inaan dhammaan kala duwanaanta dhinaca siyaasadda lagu xaliyo waddo kasta oo nabadeed, islamarkaana ilaalinaysa danta guud, xasiloonida iyo sidoo kale mustaqbalka dadka reer Jubbaland, ayuu sii raaciyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlaya haatan sii deynta Senator Elias Bedel Gaboose iyo sidoo kale Sheekh Daahir Axmed Cabdulle. Gaboose iyo sidoo kale xubnaha kale oo mucaaradka ka soo horjeeda Jubbaland ayaa dhiban u noqday Axmed Madoobe tan iyo dabayaaqadii Nofembar ee sanadkii 2024-kii uu doorasho ku qabsaday magaalada Kismaayo, taasi oo ay ka hor yimaadeen xubnahan, kadibna qabsada doorasho kale oo ay sheegeen in madaxweyne loogu doorto Elias Bedel Gaboose, balse la xiray. Elias ayaa muddo ku adkaystay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamul goboleedka Jubbaland, laakiin taasi waxay sii dheeraysay muddada xabsigiisa, waxaana ugu dambeyntii xalay uu dib u helay xorriyadiisa. Jubbaland ayaa haatan gelaysa marxalad cusub, waxaana dhinaca kale jira wadahadallo ay qayb ka tahay oo u bilaabanaya dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhaleecin xoog leh kala kulma xarigga, caburinta iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee loo geystay xubnaha saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo horjeeda ka maamul ahaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saacadila soo dhaafay waxa uu qaadaya tallaabooyin culculus, kuwaasi oo ku wajahan haatan sii deynta iyo sidoo kale beryarisiisa dhinaca siyaasadda. Axmed Madoobe ayaa saacadila soo dhaafay waxa uu kulamo xasaasi la qaatay qaar ka mid ah xubnaha kala duwan ee mucaaradka ee kasoo horjeeda, gaar ahaana Elias Bedel Gaboose iyo sidoo kale Sheekh Daahir. Elias Bedel Gaboose ayaa la xiray bishii December ee sanadkii hore ee 2000, waa sanadkii 2024-kii, xilligaasi oo xabsiga loo dhaadhicay. 13 bilood iyo dheeraad kadib waxaa soo daayay Axmed Madoobe oo cafis madaxweyne kusoo daayay, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Sii deynta Elias Bedel Gaboose ayaa ka dhigan in Axmed Madoobe haatan u muuqdo nin isbedelo kala duwan sameynaya, islamarkaana doonaya in uu samaysto weji uu ku mucaarado Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisada siyaasadeed u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa haatan cirka gelaysa, waxaana u muuqataa inay noqonayso mid alowsaala oo marba marka ka dambeysa weji kale sii yeelanaysa. Wax warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwa xigay inuu kusoo gudbi doonaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijyadeedkan halkaasi inooga tan kulanta dambe waxaan kaga tegaa sida ay nabadgalo, nabaadino kulanta amaanaha lah.